Waxaa habeennimadii xalay magaalada Berbera lagu qabtay xuska maalinta maanka adduunka oo sanad waliba la xuso. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, maareeyaha guud ee hay'adda dekedaha Somaliland, mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, dhakhaatiir mudan iyo martisharaf kala duwan. Waxaana munaasabadaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagaga hadlayay maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay iyo sidii loo daryeeli lahaa dadka qaba xanuunada maanka.
Ugu dambeeyey annagu gobol ahaan waxaan markaa u shaqaynaynay gobollada kale iyo gobolkaba. Xaqiiqatan beeshinada waxay ka yimaadaan Etoobiya, waxay ka yimaadaan Jabuuti, waxay ka yimaadaan Puntland, waxay ka yimaadaan Muqdisho, waxay ka yimaadaan gobollada kale ee Somaliland oo dhan. Marka iminkada lafteeda aan kala hadlayo beeshinada noo jooga waxaa ka mid ah inta aan sheegayo qayb ka mida way ku jiraan. Annagu waxaan nahay cisbitaalka kaliya ee mar kasta oo beesha yimaado diidig. Sababta ugu weyn ee mahadnaqa maanta bartan u marinayaana waxa weeyaan cooperationka ugu weyn waxaa nala leh dowladda hoose ee magaalada Berbera, oo sida ugu quruxda badan leh dadka xanuunsanaya maanka ka buka u soo ururiya, islamarkaana daryeelkooda lagu wareejiya.
Agaasimaha cisbitaalka maanka Khaalid, runtii haddaanu agaasimayaasha cisbitaallada kale ee dowladda way naga dhibaato badan yihiin agaasimayaasha mentalka.
Inaynaanu kaga qayb qaadan inay munaasabadan isugu nimaadno ama hadal aynu jeedino inaan kaga tegin. Dadkaas waa dad u baahan dareen gooniya u baahan, waa dad u baahan in la daryeelo. Keliya tuma baahan dadkeena caafimaadku inay daryeelaan.
Fariinteen waxay daaran tahay un inaynu ka qayb qaadanno sidii bulshada adeeg caafimaad oo dhammaystiran loo gaadhsiin lahaa.
Ina uu yahay inaanu dadka dayacan isla markaana Ilaahay xuskoodii ka qaaday aanu ka ururino magaalada Berbera. Ururinta aanu ururino darteed aanu ku wareejinno cusbitaalkeennii maanka, halkaasoo lagu xanaaneeyo.
Idinka iloobi, waa cusbitaalka keliya Somaliland ku yaalla ee dawadu ay bilaash tahay, ee cuntadu bilaash tahay, ee wax kastoo qofkaa dhimirka qabee cusbitaalka lagu soo xidho la siinaya ay bilaash yihiin. Meel kaloo gobollada Somaliland laga helaa ma jirto meelay dawadu bilaash tahay.
Sanadkii 2024-kii Gabiiley iyo magaalada Berbera ayaa cusbitalka maanka warbixintooda kusoo baxday. Insha Allah sanadkanna waan la wadaagnay dhismaha cusub ee sameynay iyo horumarkaan sameynay, marka inay warbixinteenu iyadana kusoo baxdo sanadkan ayaan rajeynaya insha Allah. Marka shaqo weyn bay aada u hayaan.
Weeyaan qofka maanka ka jiran wuxuu inooga baahan yahay inaynu ixtiraamno, inaynu u nuglaanno, inaynu dareenno baahidiisa, waxaasoo dhan inaynu wada eegno oo ku xeeran dadkaasi maanka ka jira.
Caafimaadka maanku waa waxa qofka bini aadamkaa u saamaxa inuu maareeyo noloshiisa. Waxaynu ognahay oo aynu garanaynaa qofka dhimirka ka bukaa ama maskaxda ka xanuunsanaya waxa weeyaan maaha qof manage garayn kara noloshiisii, waa qof xaq u leh in la daweeyo. Sidaa ay dhakhaatiirtu sheegeen, xanuunada maanka ku dhacaa kama duwana xanuunada qofka.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay isaga casaawjalla ah, isaga awood leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay ka dulqaado. Aynu isku boorinayno waxa aynu ka qaban karro. Halkan waxaa laga soo jeediyey dhibaatooyinka dadka haysta, saynu ugu adeegi lahayn, saynu ugu damqan lahayn, saynu wax ugu tari lahayn. Kolley in aynu nimanka caafimaadka iska waraysana way jiraan, laakiin caawa waxaan soo jeedinayaa tabaruc ayuu dhakhtarkaas u baahan yahay.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.